Saxafiyiinta ku nool magaalada Boosaaso iyo deegaanada gobolka Bari ayaa sharci darro waxay ku tilmaameen amarka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Puntland oo ku aadan in kaararka aqoonsiga ay qaataan saxafiyiinta ku nool deegaanada Puntland. Wariyaheena Xasan Haykal ayaa ka waramaya mar kale.
Iyadoo dhowaan wasaaradda warfaafinta Puntland ay wariyaasha ku amartay inay qaataan kaararka aqoonsiga ee wariyanimo islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan, ayaa arrintaasi waxaa ka soo horjeestay wariyaasha gobolka Bari kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Kulankan ayay wariyaasha kaga hadleen in wasaaradda warfaafinta aysan xaq u lahayn in wariyaasha ay ku amarto qaadashada ID kaarka aqoonsiga, maadaama uu jiro urur warbaahinta Puntland ee MABA, sida uu qeexayo xeerka saxaafadda Puntland. Haddaba wariyaashaasi maanta kulanka ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamaya bahda warbaahinta ee kala duwan halkan isugu timi. Kulankan waxa uu ku aadanaa, sida walaasha ay sheegtay, baryihii ugu dambeysay oo arrin gaar ah oo ku aadan warbaahinta iyo dowladda. Dowladda Puntland waxaan leenahay, annaga ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaanu ka tirsanaa, aqoonsigeediina waa kan, kaarkan waa MAP. Qof walba oo ururka ka tirsan MAP kaarkeeda ayuu wataa. Marka loo eego diiwaangelinta, dowladdu waxay doonaysaa markay diiwaan geliso kaar inay bixiso. Waan is ognahay xaaladana, waa la soconnaa. Kaar hadday bixisana, wariyihii wardira ee dowladda war lid ku ah oo ay dareemaysa inuu xasaasiyad keenayo, kaarka ay dowladdu siiso inay kala noqoto ayay doonaysaa. Xaq waxa u leh diiwaangelinta inay samayso ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Haddaba waxaan leenahay wasiir Soocadda, waxaad waddo mudane wasiir, annagu wax kale odhan mayne, ku hirgeli maayaana, ka joog. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, shalay halgankaagii doorashada warbaahintu qayb ayay ka soo qaatay, isbeddelkana qayb ayay ka ahayd. Warbaahinta abaal raaga rag baa la kaga dhigo, abaalkaagii ha kaa arkeen.
Siday raggii iga horreeyey sheegeen, kulankan maanta ay isugu yimaadeen saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa looga hadlay oo muddo laga doodayo oo laisla falanqeeyey barnaamijkan wasaaradda warfaafintu ay soo saartay ee ku saabsan in saxafiyiintu ay isdiiwaan geliyaan, oo aanu u aragnay annagu haddaanu nahay wariyaasha Puntland inay daba taallo in saxafiyiintu ay kaar qaataan oo wasaaradda warfaafintu ay siiso, xilligay doontona ay kala noqon karto. Marka waxaan ka codsanayaa baarlamaanka Puntland in barnaamijkan ku salaysan sharciyada, maadaama ay yihiin xeerdejinta Puntland, inay soo farageliyaan oo ay arkaan oo ay eegaan oo ay ilgaara ku eegaan barnaamijkan kala haysta wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeya wasiir Soocadde iyo saxafiyiinta Puntland, oo ay qeyb ka tahay annagaa wariyaasha dilayna oo xabad la dhacayna oo lugaha iyo gacmaha ka jarayna. Waxaan leenahay baarlamaanka 66da xubnood ka kooban ee Puntland, barnaamijkaasi ma aha wax la sahlan karo, mana aha wax cayaara oo dheeldheelah. Waa hadal ka soo yeeray mas-uul xasaanad leh oo idinku aad kala noqon kartaan wixii magacaabistii madaxweynaha aqlabiyad baarlamaanku uu ku eri karo. Barnaamijkaasi ma aha mid la sahashan karo. Marka waxaan ka codsanayaa baarlamaanka Puntland in barnaamijka wasaaradda warfaafinta iyo saxafiyiinta Puntland ay ilgaara ku eegaan. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkaa isugu yimid wariyaasha gobolka Bari, kuwaasoo kasoo horjeeda kaarka ay sheegtay inay la qaato wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Waxaa nasiib darro ah horta maalin walba inay wariyaashii iyo wasaaradda warfaafinta is haystaan. Annaga wariyaashii waddankaa nahay, dowladda iyo wasaaradda warfaafinta doorkeena ma taqaano. Xeer baa la saxiixay, xeer baa noo qoran oo baarlamaanka loo geeyey oo ilaa hadda ka doodadiisa ay taagan tahay oo guddi loo saaray, madaxweynuhu ka warqabaa. Marka maalin walba in la isxagxagto oo wax sharci anagana nalagu maago, nalagu ceersado, anagoo wariyaashii wadanka oo dalkii dadka u shaqeynayna, waa wax aada looga xumaado. Waxaan rajeynaynaa dowladdan inay ka fiican tahay dowladihii hore, laakiin hadda waxaa waaye kudka guur oo qanjo u guur sida muuqata. Waxaan leenahay anaga kaarna ma qaadanayno, urur baa leenahay, ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Media Association of Puntland, mana qaadanayna kaar. Wasiir Soo Cadde, waxaan kuu sheegaynaa kaarkaa sheegaysa annaga sharcina uma lihid inaad tiraahdo qaata, mana qaadanayno. Ururkeena ayaa wax walba isagaa ka mas-uula, isagaa kaarkana siiyey, haddana isagaa noo cusboonaysiin karo. Marka waxaan kuu sheegaynaa waxaa fiican in aad waxyaabahaad ku xagxaganayso wariyaasha aad joojiso. Madaxweyne, adna waxaan kuu sheegaynaa shalay waxaa ku ololeynaysa markii ololaha aad soo galaysay, waxaan madax banaaneynayaa fikirka, waxaan dadka waxaan madax banaaneynayaa warbaahinta.
Waxaa lagaa rabaa ballanqaadyadaada inaad ee fuliso, madaxweyne, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana oo aqoon leh.
Wariyaasha kulanka maanta qabta ayaa waxay sidoo kale cambaareeyeen shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasoo lagu doortay Cumar Faaruuq Cismaan inuu noqdo xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Dhinaca kale, wariyaasha ayaa waxay sheegeen in NUSOJ ay mid tahay dhowaana dib u habeen lagu sameeyey doorashadii guud ee ururka saxafiyiinta ee ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, hoggaan cusubna lagu doortay.
Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa halkan shirki ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaan aaminsanahay dowladdu dabaday ka waday. Weliba waxaa nasiib daraa in telefishinkii qaranka u dhexeeya Puntland in laga sii daayo oo la yidhaahdo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waa wax nasiib darro ah. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed waa Maahir, waxaa lagu doortay Muqdisho. Xogayihiina waa Maxamed Ibraahim Macalimow oo Muqdisho ayaa doorashadaas ka dhacday. 27 ergey oo Puntland ah ayaa ka qayb galay oo doorashadaasi Puntland uga qayb galay. Haddaba wax walba oo sii ordaa beenta inta la eriyo been baa u gaabisa. Ururkaasi ee warbaahintu ay ku midaysan tahay waa ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, xafiiskooduna wuxuu ku yaalaa Muqdisho. Cid kasta oo sheegatana runtay tegaysaa. Waxaan leenahay dowladda Puntland ka waantooba dadka qayb ka mid aan aaminsannahay inay isku dhufanayaan warbaahinta iyo dowladda.
Shira maalmeed wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo NUSOJ isku sheeg ay sheegayso. NUSOJ hal mid waaye, haddaana la aasaasay, Muqdisho laga aasaasay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo adduunkii oo dhan waana aqoonsaday. Dadka meelaha la wareegayo NUSOJ tan ay NUSOJ iyo oo meelaha dadka ka wadanayo, waxaas wax ka jira ma laha. Guddoomiyihii hadduu soo socdaa, gobolladuu ku wareegayay, xoghayihii dibaduhu aadayay, siminaaro iyo tababaraa soo socdo.
Oo muddo laga doodayo oo laisla falanqeeyey barnaamijkan wasaaradda warfaafintu ay soo saartay ee ku saabsan in saxafiyiintu ay isdiiwaan geliyaan, oo aanu u aragnay annagu haddaanu nahay wariyaasha Puntland inay daba taallo in saxafiyiintu ay ka
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa kusoo beegmaya isqabqabsi xoogan oo u dhexeeya, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay ka jireen deegaanada Puntland isqabqabsi xoogan oo u dhexeeya saxafiyiinta Puntland iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta Puntland, waxaana ururka MAAB uu dacwad ka dhan ah wasiirka warfaafinta uu u gudbiyey maxkamadda sare ee Puntland. Xasan Heykala, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.